Bisha meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa lagu arkay oo aan xaqiijinay. Waxaa iyadana runtii la sheegay Xarameynka Sacuudi Carabiya iyo dowlado badan oo Carbeedoo walaalo ah iyaguna ay sheegeen inay arkeen, laakiin gudaha Soomaaliya aan anagu hadda rabnaa inaan ictimaadno oo aan sheegno. Waxaa ugu horeeya Afgooye in laga arkay. Waxaa arkay nin la yidhaahdo Ilyaas Axmed Cali oo 52 jira, reer Afgooye ahoo ganacsado ah. Runtii waxaana noo taskiyeeyey ninkaasi Masjid Kuweytka khadiibkiisa
Sheekh Cuthmaan Abukar.
Sheekh Cuthmaan Abukar. Anigaa la hadlay culummada, guddiga culummada oon wada joogno hadda ayaa la hadleen, su-aalaha la weydiiyey, wuxuu qiray bisha inuu arkay. Dibna waxaan ka codsanay inuu u dhaaran karo iyo in kale. Waan u dhaaranayaa buu yidhi, wuuna dhaartay. Kolley culummadaa nala joogee, qofka hadduuba qof toosan uu yahay oo muslimba hadduu yahay, hataa in la dhaariye ma ahan, soo ma? Hadduu sheego hataa in la dhaariye ma ahan. Nebiga nin baa yidhi bishaan soo arkay, ma qiraysaa buu yidhi waxdaaniyada Ilaahay iyo aniga rasuul inaan ahay, ma qiraysaa? Haah markuu yidhi sooma un buu yidhi, dhaaro ma dhihin nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Saas ay tahayna si loo ta'kiidiyo maadaama zamanka dhib badan uu jiro, wuu dhaartay ninkaas, wuxuu ku dhaartay bisha inuu arkay.
Kuwaan Hargeysa waa saddexda.
Kadibna waxaan iyadana haddana helnay Hargeysa culamaa udiin joogo, uu ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culamo kale, Doctor Qadar iyo culamo kale. Iyagana waan la hadalnay, iyagana waxay sheegeen saddex meelood, Hargeysana in laga arkay, Berberan laga arkay, meel Berber u dhow bay dhaheen, Burcana laga arkay bay sheegeen.
Abdaal.
Abdaal meel la dhaho bay dhaheen. Ha, marka iyagana runtii tooda waan ictimaadnay oo waa qaadanay. Dhanka kale Garow waxaa naloo sheegay dhowr meelood in laga arkay bisha caawa. Waxaan iyadana la hadalnay Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf baan rabaa, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo runtii Sheekh Bashiir oo iyada garab taagan uu la hadlayey, isagana wuxuu sheegay dhowr meelood in laga soo arko ay ictimaadeen oo Puntland ka mid a. Intaa meelo badan oo kalena hadda culamaa hadda noo soo sheegtay. Intaas marka laysku daro, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa berrito oo Sabti ah, bisha Maarsna ay kow tahay, Ramadaan isaguna inuu kow yahay, dhammaan insha Allahu tacaala la soomo.